Waxbarashada Malaysia waa sidee? Qiimaheeda waa noocee? Maxaa la ardayga Malaysia se ugu noolaan karaa? Maxaa la dhahaa, isheeg, nolosheeda see waaye? Raqiis miyaa, qaali miyaa? Yacni a lot of questions meeshaas ka imaadaan. So maanta ani kulli manii sharxi kari, laakiin ani experience ahaan arday Malaysia ka qalin jibiyey, wax ku bartay aa ahay. So ani waxaa soo maray iyo experiencegayga laniiga sheekeyn karaa, iyo yani wax aan ka fahansanahay jaamacadaha Malaysia, see loo xareystaa, fiisahooda noocee waaye, haddaa waxbarasho rabid Malaysia ma iska imaan karaa? Yani su-aalo badanaa jiraan ma kaste. So Instagramkeyga waxaa soo geliyay maxaa jeceshaa inaad Malaysia ka ogaatid. So dad badan, yani qof walba wuxuu rabiyey inuu ka ogaado uu isoo weydiiyey. So wixii aan soo akhriyey, su-aalihii ugu muhiimsanaa aan isdhahayo dad waxbay ka faa'iidi karaan, anii soo qaatay intay diyaarsan yihiin, makasteen. So su-aalaha seeti isla fiirineynaa, waa niiga jawaabaya insha Allah inay wax fiican aa ka faa'iidiin. Ya, so su-aasha ugu horeysa oo ugu muhiimsan waxay tahay: Malaysia waxbarashadeeda quality-giisee waaye? So ani ahaan waxaan dhihi karaa Malaysia waxay ku jirtaa wadamada Asia ugu cadcad dhinaca waxbarashada markii loo fiiriyo. Yani facultyyaal badan ay ku fiican tahay way jiraan, facultyyaal aynan ku fiicneenna way jiraan. Yani although oo Malaysia caafimaad loo imaado, laakiin haddana yani facultiyadooda oo caafimaadka, medicine markii la dhaho, way ku fiican yihiin, laakiin is very expensive, yani zaaid qaali waaye, an way yar tahay saa ku heshid yani faculty of medicine as a doctor ahaan, specialist saa ku noqotid, yani way adag tahay, ma fahamteen? So midaas waxaa dhihi karaa waa looga fiican yahay, laakiin the rest of waxbarasho sida engineering, maxaa la ii sheeg, management, business, maxaa la communication, waxaas dhan way ku fiican yihiin, articulture, yani waxyaabo badan badan badan. Facultyyaasha inta kaloo kasoo hartay, nursing, zaaid way ku fiican yihiin. Su-aashaas I hope inaa si fiican ugu jawaabay. So Malaysia waxay ku jirtaa, hadayna kaalinta koowaad ku jirin, kaalinta saddexaad way ku jirtaa dhinaca waxbarasho markii la dhaho quality waxbarasho. Tan labaad waxay tahay, waxaa waaye, Malaysia jaamacadeeda qaali miya mise raqiis waa? Malaysia jaamacadaheeda haddaan u fiirino wadamayaasha kaleeto, raqiis waaye. Yani ma gaaraysa as raqiis as Pakistan, but waxayna ku kala xiran tahay haddaad jaamacad private ah xareysanaysid iyo haddaad jaamacad public xareysanaysid. Of course mar kasteeto waxaa raqiisan jaamacadaha oo publica ee dowladda ay leeyihiin aa raqiisan, laakiin kuwaasna yani dhibaatadoodan way leeyihiin, ficnaanshadoodan way leeyihiin. Also kuwa oo private-ka ah ayakana qaalib ha ahaadaan, laakiin yani waxay leeyihiin faa'iidooyinkooda iyo khasaaradooda labada dhinacba, ma kasteen? So marka waxaan dhihi karnaa Malaysia dhex waaye, dhexdhex waaye. Yani very expensivena ma ahan waxbarashadeeda, zaaid cheapna ma ahan waxbarashadeeda. So middle waaye, yani dhexdhexay ku jirtaa.
Horta muuqaalkan asbaab baan usoo qaatay oo aan doonayaa inaan kula wadaago. Muuqaalkan waan ogahay waa muuqaal hore oo weliba Coco hadda ka hor maray ka hadlaysay maciishada iyo sidoo kale nolol ahaan dalka Malaysia ee noloshiisa waa sidee. Muuqaalkan waxaan arkayay in meelo badan dib haddana yacni reports loogu soo dhahay. Muuqaalkan dib baa la soo cusboonaysiiyey. Horta Coco tan iyo maalintii ay samaysay ficilkii wanaagsanaa ee ahaa in dad ooman oo weliba webiga biyahoodii lacag laga siinaya, lacag laga gaday, inay ceel u qodo oo weliba ay tiraahdo kaalaya, yani waxaa weeye waxaan doonayaa inaan idin siiyo free of judgment, waxaad yani lacag laydinka qaadaynin, ceelaad yani waxaa weeye idinka gureynin, oo weliba yani Ilaahayna idin barakeyn doono ayaan doonaya inaan idin qodo. Maalinkii ay tiraahday kadib, Coco hadal walbo oo YouTube-keeda muuqaal walba ay soo gelisay wuxuu noqday vital, yani maxaa kala jeedaa, yani very important, yani wuxuu noqday muuqaal ah yani qof walbo muhiimad gooni u yeeshay. Yani muuqaaladii Coco waxaa arkaysaa Coco Bule in dadka dhan ay yani waxaa weye dib u wada fiiriyeen. Marka hore dadaa xitaa ku xirneen aan saa u fiirin jirin, dad un yani team 27 yani dhihi jireen she was yani she's part of yani waxaa weye team 27 bay ku jirtaa, dad dhihi jiraa dib yani inay u jaleecaan bilaabeen. Haddaba marka Coco muuqaalkan sababta usoo qaato waa maxay? Muuqaalkan waxaa usoo qaataa waxay tahay, horta dumarka maadaama yani multitasking wax la aan lagu gaarin oo maskaxdooda Ay tahay maskax Ilaahay u barakeeyey. Dumarka waxaa arkaysaa iyadoo cunug nuujinayso, kan kale yani waxa weye u qabaynayso, cunto karinayso, like she's doing a lot of work at the same moment. Yani waxa weeye waxay samaynaysaa shaqooyin badan, haddana hal waqti ayay macnaha intaas dhan ku wada qaban kartaa. Waan ogahay taas cudurdaarkaas raggaan rabaa inaan usii sameeyo, laakiin muuqaalka muhiimadiisa waxay tahay maalmaha dambe Malaysia waxaa ka socdo muuqaalkan si gaar ah waxaa lagu ataagayay oo weliba lagu yani taagereynayay ninka Jabra ah, Zaki Somali, ninka loo yaqaana King Alpha oo weliba gabadhan in badan saaxiibayin isku dhow yihiin, iyo sidoo kale ninka Cumayr ah oo isagana ay gabadhan isku meel kasoo jabhadeeyeen. Marka haddaba marka waxaa la leeyahay dhalinyartaas dagaalay Malaysia, yani maalmaad waxaa arkaysin in dhalinyaro kale oo yani Team Enjoya lagu magacaabayo waxyaalahaas yani dagaal kula jireen. Haddaba marka dagaalka ka dhexeeya dhalinyaradaas markii xagga loo dhigo, yani maxay tahay farqiga loo soo qaatay dhalinyaradaas oo hal group ah iyo sidoo kale gabadhan? Sababta loo soo qaadana waa maxay? Horta gabadhan yani waxaan dhihi karaa waxay lamid tahay, yani Ilaahay ha u naxariistee, maxay ahayd gabadhii had ka hor dhiman jirtay ee Hodan Naale, waa taqaaniina umaleya, Ilahay ha u naxariistee. Gabadhaas yani kolley waxyaabaha ay samaysay ilaa haddeertaan, yani rikoordyada mise yani waxaan dhihi karaa dokumentiyaasha haddeertaan Soomaaliya qaar ka mid ah ee waxaa weye masxafyada in intii buug laga qoro, inkastoo buwaag badan xitaa laga qoray oo meelo badan yani lagu soo qaatay hardwork ay sameynaysay gabadhaan. Horta yani diiwaanka waxaa lagu daba qoray gabadha ayada booskay ku jirto, halka dhalinyaradan lagu daba qoray haddeertaan aa ujeedid inay failure ay wada yihiin, failures, noloshii ayay macnaha ku guul dareysteen. Waa rag u bareeri waaye maanta kaalaya guul ka gaara nolosha waxa ay tahay inay wax bartaan ay garan waayeen, inay dantooda qabsadaan ay garan waayeen. Energetic maadaama ay yihiin, waxay u bareereen in maanta dagaal iyo waxa weeye in yani ay abuuraan wax yani ay isleeyihiin bal bulshada maanta Soomaaliyeed, maadaama dadkeenna laba shaybo aan in badan muuqaaladeeda ka sheego lagu qaaday dadka, yani waxa weeye inay dad qooq iyo qabiil yani dad dilooda ay yihiin, maadaama ay yihiin waxyaabaha maanta dalkeen uu ka degila waxaa leeyahay madax xumaan na hayso ma na hayso. Shacbiyadeenna Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay in eradication wax lagu sameeyo, oo aan kala jeeda macnaheeda in dadka yani waxaa weeye bal dib intii loo celiyo la dhaho, war dadkan waxaa la soo baro, ha loo faa'iideeyo, bal ha la baro waxyaalahan yani reer galbeedka ay la yimaadeen. Waxaa weeye in badan Sheekh Maxamed Rashaad iniga badanaa ma dhegeystaan umalaya, sheikhaas raxmatullahi caleyh, ilah u naxariiste, marar badan uu ka hadlay, horaan uga soo hadlay markuu yani waxaa weeye sida maanta dalkeena uu ku nool yahay in yani waxaa laga fikiray qarniyo ka hor in yani waxa weye dalka saan laga dhigo. Qarni ka hora waxaa laga fikiray in dalka Soomaaliya loo yaqaano waxyaabaha ideologiga mabda'iyan waxa la isleeyahay waa lagu kala geen karaa dalkan. Waa la ogaada macnaha dadka waa dad qooq dilooday iyo dad qabiil dilooday waaye. Dalkeena maanta wax kale uma dhimanayo. Marka dhalinyaradan waxay ku mashquulsan yihiin waxaan dan iyo faa'iido iyo sumcad aan u dhisayn, halka gabadhan maanta ay nolosheeda intay u faa'iideysay ayada is yani kafaalo qaaday yay macnaha laandheero banaan degtay. Haddaa maqasho qofka loo yaqaano waa gabadhan oo kale, qof aanan qabiil aqoonin, xitaa qabiilka u taqaano un shucuuban litacaarafuu. Yani Ilahay muxuu yidhi? Waxaan ka dhignay shacab, sidoo kale haddana yani qabiil ah, si aad iskugu garataan, soo ma? Laguma dhihin yani qabiil baa tii, laguma dhihin. Soomaalidu waxay yani tuureen shucuubantii ay tuureen, waxay soo qaateen aayaddii yani gaalada may shucuubtii yani ka boodeen, macnaha waxay soo qaadanaya marka ereyga yani waxaa weeye waa qabaa'ila litacaarafuuday soo qaateen, qof walbo taasuu gurigiis macnaha ku dhejistay, way ku dhejisan tahay. Hadalkeedoon soo gunaanoodaa waxay tahay Sheekh Mustafa, Ilaahay ha ka raali noqdee, mar walba wuxuu kusoo celceliya, wuxuu dhahaa adduun iyo aakhira haddaan tala idin siinayo, tala isii. Haddii qof uu yidhaho maanta Soomaaliya aan tala siinayo, hadalladiisa qaar kamid waxay ahaayeen inaad wax barataan, adduun wax u barataan, aakhirana wax u barataan. Wuxuu kala jeeda yani inaad dunida intaad joogtaan wax barataanoo camalkii aakhira aad barataan ood yani waxaa weeye ku dhaqantaan, kii dunida aad ku xamaalanaysaan intaad barataan oo waxa weye si xalaal ugu dhaqantaan. Haddana intii baa dadka laga la'san yahay. Marka gabadhan dadka noocaan ah lagu mashquulaye, iyadaa waxaa laga dhigtay target ah. Maalmaha waxaa socday muuqaalo ah in gabadhan laleeyahay Coco waxaa loo abuurayay shacbiyad ah, in laleeyahay lacagaha abee dad kor u dhacay meel ku dhisaysa oo waxyaala noocaas kale oo calaa kulli xaal gabadhaan nafteeday kafaala qaaday. Waxay tidhi nafteydaan kafaala qaaday, Kii reerkaygana waan kafaala qaaday, ummadda Soomaaliyeed teedaan usoo jeedaa. Adigana meeshan waxaad ku mashquulsan tahay kuwiin qaawanaa maanta waxay tiri heblaayaa lasoo qarxiyey, Daahir Calasow waa qolkiisa heblaayaa laga soo qarxiyey, iyo waxaad ku mashquulsan tahay hebelaa kan yidhi, qabiil hebelaa inta ka baxay, kanaa inta ku dhuuso, waxaasa ku mashquulsan tahay. Waxaan dhihi lahaa dhalinyaroy, naftiina mashquul idinkaga filan dunida ma jirto, tiina ku mashquula, gartana sumcaddiina inaad kafaala qaadaan. Aniga muuqaalka intaas ayaa igaga aadaneed inaan ka dhaho, intiin waan ka idhi. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan kaga xii kulmi doono waxaan leenahay sida caadiyeed muuqaalka meel dheer oo gaarsiiya.